Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen go'aamo laga soo saaray qaabka uu noqon doono imtixaanka shahaadiga amaba naqliga ee dugsiyada Somaliland ee dowladda iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, iyo Yuusuf Xuseen Maxamed oo ah agaasimaha hantida maguurtada iyo diiwaangelinta ee wasaaradda waxbarashada.
Waxa weye beryahanba waxaa laga hadlayey, yacni maadaama aan iskuuladii la fasaxo, guddiga heer qaran soo saareen, ardayda waxaa laga qaadi jiray fasaxa ka hor dee imtixaankii naqliga ahaa. Mar hadduu kii naga baaqday, waxaa la isla gartay markaa sidii loo maareyn lahaa. Wasaaradda waxbarashada markaa waxay go'aan ku gaadhay in ardaydii in la sameeyo wax la yidhaahdo, iyadoo la eegayo duruufaha uu keenay xanuunkan COVID-19ku, waxay go'aamisay in halkii imtixaanka naqliga ahaa loogu bedelo ardayda qiimeyn, taasoo noqonaysa tii ardaydu fasal to fasal ugaga gudbayeen. Qiimeyntu markaa waxay ka soo bilaabmi doontaa oo soo samaynaya oo soo habaynaya ardaydu dee dugsiyay ka kooban yihiin. Dugsiyadaas ayaa ardayda hadduu bedel ku yimid iyo hadduu bedel kaga tegay iyo haddii au wuxuu duruuf lahaa ama xog lahaaba dee iskuulkaa haya, iskuulkaasaa laga duulaya. Marka shuruudaha markaa waxa weeye, haddaba waxa ay qiimeyntu ansaxaysaa marka ardaygu buuxiyo shuruudahan hoos ku qoran. Kow, inuu dugsiga dhiganayay sanadkii u dambeeyey. Laba, inuu xiisadaha qaatay sanadkaa ugu dambeeye loo qiimeynayo 90%, 90% inuu xiisadii dugsiga ka baxayey au qaatay. C, ardaygaasi waa inuu markaa annagana loo soo gudbinayo waa ina wixii xuquuq lagu lahaa iskuulka uu ku lahaa, hadday buug tahay, hadday tahay wixii fiiya iskuulka ku lahaa, iyagaa kolkay soo kala dhammaystaan ayuu shuruudihii ay ka mid tahay inuu buuxiyey ardayga lasoo gudbiyo aynka. Laakiin arday ama buugtii iskuulka haysta ama waxoogaagii yaraayee farxiyadii yarayda dee micnaha intii yarada macallimiinta ee ducada ahayd, dee hadduu laba aamusayo kolley maamuluhu ma filayo inuu soo gudbinayo. Marka dee ardaygana waa laga rabaa intu iyo waalidku waa inay intaana ila waxa weeye waa iskuulkii intaa kusoo hayay iminkana kusii hayn doona intaasina shuruudahay ka mid tahay iyaduna, iyadoo la eegayo laakiin siday maamulayaashu iyo wasaaradduba isla qaateen la isla gartay, iyadoo si gaar ah loo eegayo ardayda danyarta ah. Number 5, dugsiyadu waa inay xogta ku soo gudbiyaan inta u dhaxaysa 1da Juun ilaa 15ka Juun. 1da Juun ilaa 15ka Juun in hawshaasi inaga soo gabagabowdo ayaan rabnaa hadduu Ilaahay idhaa. Waxa waalidka iyo ardaydaba la farayaa in fiiga waxaa lagu bixinayaa Saadka iyo eDahab iyo account xisaabeedka dugsiyada, sidii yacni macaamilada midkii ka mida ee dee lagu wada macaamilayo waxa ka isla garanaya kolley ama waalidkeeda waxa ka wada xidhiidhi la taleefanada lagu wada hadlayaa iyo dugsiga. Marka habkaa laakiin waxa reeban oo mamnuuca in ama waalidkiioo ciiddaa ka badani meeshii yimaadaan iyagoo lacagtii baanu bixinana ama ardaydii, way reeban tahay arrintaasi. Waxa weeye waa in ay noqotaa electronic. Wasaaraddu waxay qiimeyn joogtaa ku samayn doontaa fulinta qodobadaa sare ku xusan. Marka waxaynu uga dan leenahay waxa weeye ujeeddadaynu leenahay guud waa in ilmaheennii iyo caafimaadkiisii iyo tacliintiisii iyo macallinkiisii iyo wixii oo dhan inaynu siday xeegana xeego ku noqon lahayd ilkana ku nabadgeli lahayn.
Waxaa wasaaradda waxbarashadu go'aamisay mar haddii xaaladii ay dhacday COVID-19ku, waxaa jiray wasaaradda waxbarashadu waxay saartay guddi farsamo oo ka soo tala bixisa sida bal qiimeyn loo samayn karo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Cali Axmed Balayax iyo Cabdilaahi Baash oo ka hadlayay afka maamulayaasha.
Anigoo ka wakiila dugsiyada dowladda, waxaanu horta marka ugu horreysa soo dhaweynaynaa go'aankan maanta la wada gaadhay ee ah qiimeynta, in dugsiyada la qiimeeyo, ardaydii loo qiimeeyo xafiis dugsiya imtixaankii naqliga ahaa.
Anigoo ku hadlaya magaca dugsiyada gaarka ah, waxa aanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaanu fulin doono haddii Ilaahay yidhaahdo go'aamadaa la isla qaatay.